Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo shalay kulan internetka la qaatay guddida doorashooyinka ee heer federaal iyo kuwa heer maamul goboleed ayaa soo jeediyey in doorashada golaha shacabka lagu dhammeeyo ilaa iyo bartamaha bisha Disembar ee sanadkan. Laba kursi ayaa ilaa iyo hadda la doortay oo ka mid ah kuwa golaha shacabka, gaar ahaan liiska reer waqooyiga. Rooble waxa uu shalay xaqiijiyey inay reer waqooyiga u soo gudbiyeen kuraas cusub oo ay doorashadooda qaban doonaan maalmaha soo aadan. Maamulka Galmudug oo waayadan loo xayirnaa inay soo dhammaystiraan labadii kursi ee ka dhimanaa doorashada aqalka sare si loo bilaabo doorashada guddoonka aqalkaas ayaa xalay soo dhammaystiray liiskii labadii xubnood ee laga sugayey, taasoo ka dhigan in rajada doorashadu kor u soo kacday. Midda ku saabsan aqalka hoose ma dhib yaraa. 275 xildhibaan oo uu ka kooban yahay golaha shacabku waxaa ilaa hadda la doortay laba xubnood oo keliya, waxaana harsan 273 xubnood. Rooble wuxuu calaamadeeyey ilaa iyo bartamaha bisha Disembar. Wakhtiga uu qabsaday waxaa ka harsan dhowr iyo 30 cisho. Waxaa loo arkaa inuu ra'iisul wasaaruhu baahi badan u qabo inay doorashadu degdeg ku dhacdo, laakiin waxaa muuqata inuu doortay wakhti cariiri ah. Culayska ugu badan xaggiisa kama jiro ee waa dhanka madaxda maamul goboleedyada. Haddaba dooddu waxay tahay, haddii muddada ra'iisul wasaare Rooble qabsaday lagu daro maalmo dheeri ah oo laga dhigo ilaa iyo dhammaadka sanadka, ma lagu soo gunaanadi karaa doorashada golaha shacabka? Waa weydiin aad u adag, laakiin jawaabtu marna waa haa, marna waa maya. Sanadka waxaa ka dhiman 50 maalmood. Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble waxa uu shalay ka dalbaday guddiyada doorashooyinku inay ku laabtaan goobihii doorashooyinka iyo inay soo gudbiyaan kuraasta ugu horraysa maamul goboleed kasta si lacagaha ay u baahan yihiin loogu shubo. Taas waxay hoos u dhigtay guuxii ahaa in dhaqaale xuma jirto. Balse culayska uusan ra'iisul wasaaruhu dul istaagin waa in guddiyadu bilaabi karaan doorashada golaha shacabka ee shanta maamul goboleed haddii aanay taas aqbalin madaxda maamul goboleedyada. Khubradii ka shaqaysa doorashadii 2016 qof ka mid ayaan hordhignay su'aasha ah inta sanadka ka harsan ma lagu dhammayn karaa doorashada golaha shacabka, waxaana uu ku jawaabay: 50 maalmood waa wakhti fiican. Haddii ay madaxda maamuladu culayska qaadaan oo ay ugu dambeyn doorashada golaha shacabka wada bilaabaan 15-ka bishan oo la joojiyo hakadka farsamaysan ee marba dhowr kursi lagu dooranayo, waxaan aaminsanahay in dhammaadka sanadka cusub la heli karo 80% xildhibaanada golaha shacabka, taas oo ka dhigan in Janaayo ilaa iyo Febraayo lagu dhammayn karo guud ahaan doorashooyinka, ayuu yidhi xubintaasi ka tirsanayd howlwadeennadii fuliyey doorashadii 2016. Balse wuxuu intaa ku daray, haddii aanay madaxda maamuladu si dhaba ugu istaagin hawsha doorashada oo aanay garab buuxa siinin ra'iisul wasaaraha oo ay danahooda gaarkaa ku jaangooyaan geediga doorashada, waa adag tahay in xitaa 40% la soo saaro inta ka dhiman sannadkan. Waxaan dhihi karaa dhammaadka doorashadu waxay ku xidhan tahay sida ay hadba mas-uuliyaddooda u gartaan madaxda shanta maamul goboleed, ayuu yidhi mas-uulkaasi ka tirsanaa howlwadeennadii fuliyey mashruucii doorasho ee 2016. Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble waxa uu sheegay shalay inuu booqan doono dhammaan goobaha loo qorsheeyey inay doorashadu ka dhacda sannadkan. Waa safar muhiim ah oo abuuri kara cadaadis doorasho, dhinaca kalena sawir ka bixinaya cidda ku fadhisa doorashada inay tahay madaxda maamul goboleedyada. Maxay kula tahay adiga?